Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Kitaabu alaymaani wannuduur, kani wuxuu kitaab u yahay yacnii dhaaraha iyo nadarrada. Xadiidka 1360 can ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqday isagiiyo aabbihiiba, can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay isagoo ka soo warinaya, annahu in rasuulku sala allahu alayh wasalam adraka Cumara bna Alkhataabi, wuxuu soo gaadhay Cumar bnukhadaab buu soo gaadhay oo fii rakbin, yacni markaa ku sugan jamac, markaa yacni markaa wax fuushan ama sadacaala. Wa Cumaru walxaal Cumaru Cumar yaxlifu uu dhaaranayo biabiihi, aabbihii uu ku dhaaranayo. Aabbihii isagoo Cumar ku dhaaranayo ayuu nebigu soo gaadhay sala allahu alayh wasalam. Fa naadaahum, markaasuu u dhawaaqay rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam. Marka waxa weeye meeluu hadalkoodii ka maqlayo laakiin aanu socodkoodii hadda la jaan qaadayn, laakiin ka yaro dambeeyo ayuu markaa nebigu markaa maraya, hadalkoodana waa maqlaya. Markaasuu nebigu u dhawaaqay sala allahu alayh wasalam: alaa ina allaha yanhaakum, hooyaay Ilaahay wuxuu idiin diidayaa oo idinka reebayaa an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashiin inaad ku dhaarataan. Ilaahay waa idiin diidayaa, waa idinka reebaya oo inaad ku dhaarataan ma aha. Faman kaana xaalifan, ku kastoo markaa ahaaday mid dhaaranaya, falyaxlif billaahi, yacni Ilaahay ha ku dhaarto. Ku kastoo doonaaya inuu dhaarto, Ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Muttafaqun calayhi, waa laisku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa in aabbayaasha in lagu dhaartaa aynay bannaanayn. Nahyigaasna wuxuu faa'iidaynayaa taxriim buu faa'iidaynayaa, oo wuxuu noqonayaa waxa weeye in aabbayaasha lagu dhaartaa inay xaaraan tahay oo aynay bannaanayn ayaa laga qaadanaya. Haddaba waxaa jirta axaadiis nebiga laga soo wariyey sala allahu alayhi wasalam oo riwaayaadka qaarkood ay ku soo arooreen nebigu markaa inuu ku dhaartay aabbe, yacni markaa sheegaya wa abiihi markaa uu sheegayo oo markaa yacni uu leeyahay aabbihii baan ku dhaartay, lafdigu saas oo kale ayuu u eg yahay. Culammada qaarkood waxay dooneen axaadiistaa inay wada cilleeyaan oo yidhaahdeen xoogaa markaa waxa weeye xadiista inuu tasxiif galay baa laga yaabaa, oo waxa weeye wallaahi halkii la odhan lahaabaa wa abiihii la yidhi oo rasmiga ayay xoogaa isu yaro ekaan karaan. Waayadii horena markaa yacni hadalka markii la qorayo dhibca looma yeeli jirin. Markaa wa abiihi iyo wallaahi haddii la yidhaahdana xagga dhigaalka waa isyaro shabbahaan. Labada iliga markaa waxa weeye markaa ba'da iyo ya'du ay leedahay ayaa gaaban, labada laamna waa yaro dheer yihiin, waxaana dhici karta qofka inay ka yara gaabtaanna waa suurtoobi kartaa. Marka waxa weeye inay u ekaadeen ayaa suurowdo, yacni halkaa qaladku uu ka yimi, oo culammada qaarkood axaadiistaa inay wada cilleeyaan bay markaa dooneen. Culammada qaarkoodna waxay yidhahdeen axaadiistaasi ka fara badan oo Muslim iyo kayrkoodba ku timi waa ka badan yihiin wax la cilleeyo, sidaas aawada inay sugan tahay baa lagu xambaarayaa, laakiin waxaa la odhanayaa waa qabla nahyi, oo intaan markaa la nahyin oo la reebin oo aan la xaaraantinimayn ka hor bay ahayd goorta nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku dhaaranayey. Weji labaad culammada qaar waa kaga jawaabeen oo waxay yidhaahdeen waxaa markaa lagu xambaarayaa tawkiid inuu nebigu uga jeedee marka aanu xalif uga jeedin oo dhaar uga jeedin, saasaa lagu xambaarayaa. Laakiin wejigaa dacfi baa ku sugan, dacfi ayaa ku sugan. Qaar sabqulisaan markaa ku xambaaray oo yidhi markaa qasad uma soo bixin iyo erayo la midina waa jiraan, laakiin jawaabaha waxa ugu fiican hadday asaxdo in la yidhaahdo qabla nahyi bay ahayd, jawaabtaasaa ugu fiican jawaabaha lagaga jawaabay. Eray kaloo ishkaal markaa iman karaa waxa uu yahay yacni markaa lacamruka, erayga noocaas oo kaleana aad iyo aad bay markaa loo isticmaalaa, culammadu aad iyo aad bay u isticmaalaan. Haddii Ilaahay cid aan ahayn in lagu dhaartaa inay bannaanayn, maxay culammadu markaa had iyo jeer lacamruka iyo lacamri iyo u yidhaahdaan? Aad iyo aad bay hadalladooda ugu badan tahay. Yacni axaadiista qaarkood oo diidaysa in Ilaahay wixii ka soo hadhay oo dhan in lagu dhaartaa inaynay bannaanayn tilmaamaysaana waa jirtaa, oo waxa weeye inoo sheegaysa wax kale in lagu dhaartaa inaynay bannaanayn. Man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashrak, ku kasta oo dhaartay oo Allaha cid aan ahayn ku dhaartay, yacni waa gaaloobay oo shirki iyo kufri buu ku dhacay. Sidaasaa markaa xadiiskuna markaa uu sheegaya. Taana markaa jawaabteedu waxay tahay erayga lacamri ama lacamruka laba siyood baa loo isticmaali jiray oo lugatulcarab loogu isticmaali jiray, in looga jeedo tawkiid keliya iyo in looga jeedo dhaar. Markaa dhaarnimo haddii looga jeedo ma bannaana, laakiin haddii tawkiidun hadalka in lagu yaro adkeeyo looga jeedo, laakiin dhaarnimo aan looga jeedin, tan noocaas iyadu waa bannaan tahay. Bannaanaanshahay bannaan tahayna waxaa laga qaadanayaa Axaadiis mutacadida oo saxiixay nebiga sala allahu alayh wasalam kaga soo aroortay inuu markaa lacamri iyo nebigu markaa uu yidhi ayaa axaadiis badan ay kaga soo aroortay. Axaadiistaasina waa saxiix. Culammada markaa mucaasiriinta aksara min shiikh, hal shiikh wax ka badan ayaa waxay ka qoreen yacni rasaa'ilay markaa mas'aladaa kaga hadlayeen. Xamaadul Ansaari risaalo uu ku ururinayo axaadiista ku soo aroortay lacamruka iyo lacamrii, yacni ku soo aroortay uu ururinayo ayuu markaa waxa weeye allifay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal haddii aan dhaar looga jeedin iyadu waa bannaantao khusuuskeeda daliil markaa yacni sheegaya ayaa sidaas iyadaa ugu soo arooray. Laakiin waxyaalihii kalena tawkiid baan uga jeedaayo waa iska odhan karaa, yacni markaa iyadu markaa waxa weeye sax ma aha, oo taasi markaa waxa weeye iyadu waa qalad. Xadiidka 1361 wa fii riwaayatin liabi Daawuuda waannasaa'i, riwaaye Abi Daawuud iyo Nasaa'i u sugnaatay waxaa ku sugan can Abi Hurayrata, Abi Hurayre iyadoo laga soo warinayo radia allaahu canhu, ilaa raalliha ka noqda Abi Hurayre, inuu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashin ha ku dhaaranina, walaa biummahaatikum, hooyooyinkiinna ha ku dhaaranina, walaa biandaadi, kuwa ilaahay markaa loogu shariig yeelo lala caabudana ha ku dhaaranina, walaa taxlifuu ilaa billaah, allah cidaan ahayn ha ku dhaaranina, walaa taxlifuu billaahi ilaa wa antum saadiquun, yacni marka allahna ha ku dhaaranina xaalaa run sheegaysaan mooye xaal kale ha ku dhaaranina. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye markaa aan lagu dhaaran ilaahay cidaan ahayn. Ciddaa lagu dhaaranaye la diidayo waxaa soo gudagelaya waxyaalaha markaa la caabudo ee markaa yacni khasaa'istii ilaahay wax ka mida la siiyo ee la caabudo, kuwa markaa laguma dhaaran karo. Yacni marka aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo wax alla wixii allah ka soo hadhay in lagu dhaartaa sidaas yadaa baynay u bannaanayn oo ay u tahay markaa xaaraan ay u tahay. Riwaayadanna waxa waa riwaaya saxiixa weeye. Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, Cabdilxaq Alishbiili baa Axkaamu Suqraa ku saxiixiyey, Ibnu Xajar ayaa Fatxulbaariga ku taxsiiniyey, iiraadka uu ku soo arooriyey uu ka aamusay ayuu ku taxsiiniyey. Marka riwaayadani waa riwaayo yacni haabito oo sugan weeyi. Marka sida xadiidkii kale aynu tilmaannay Cabdillaahi ibni Cumar iyo ee tilmaamayay man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak, xadiidkaasi siduu tilmaamayo in kufriba lagu magacaabay dhaarashada ilaahay cid aan ahayn lagu dhaarto ayuu xadiidkaasi sheegaya. Kufrigaasna waxaa looga jeedaa kufri asqar, waa gaalnimo ta weyn ka yar, waa gaalnimo markaa aan diinta lagaga wada baxaynin ayaa markaa looga jeedaa, waa dembi kabiiro ah. Laakiin waxay gaadhi kartaa waxa qofka qalbigiisa ku sugan marka laga eego, yacni hadduu weynaado uu tacdiim gaara uu aad u weynaynaya hadduu ku sugan yahay, waxay gaadhi kartaa markaa gaalnimadii weynayd ayay gaadhi kartaa bay markaa culammadu yidhaahdeen. Gaalnimadii weynayd ayay gaadhi kartaa bay ahlucilmigu yidhaahdeen. Oo dadka qaarkood baa marka la yidhaahdo ilaahay ku dhaaro, yacni been buu ilaahay ugu dhaaranaya oo uma aabba yeelayo. Laakiin marka la yidhaahdo weli hebel ama sheikh hebel ku dhaaro, xaaladda waa baqayaa oo wuxuuba ka baqayaa markaa inuu been ugu dhaarto sheikh hebel ama weli hebel, oo waxaabuu isleeyahay war haddaad been ugu dhaarato armaa markaa waxa weeye markaa kugu dhacdaa ciqaabi kugu dhacdaayo, dee waxa weeye weligu markaa uu ku dhibaateeya. Yacni marka waxa weeye tan noocaasa baqashada uu ka baqanayo weliga, yacni sida uga baqanaya waa ka badnaansha badan tahay siduu ilaahay uga baqanayo. Tan noocaas oo kalea culammadu waxay yidhahdeen waxay noqonaysaa shirki akbar, gaalnimadii weynayd ayay markaa noqonaysaayo. Taasi waxa weeye iyadu waa markaa diinta waa lagaga wada baxaya, diinta waa mid lagaga baxayo yacni weeye sidaas yada ah yacni weeyaan. Laakiin asalku waa in markaa kufri asqar, yacni markaa kufrun duuna kufr, gaalnimo aan qofka diinta ka saarayn nooca inay too dembi kabiira ay tahay baa asal u ah. Xadiidka 1362, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqdee, qaala inuu Abu Hurayra yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay wuxuu yidhi: yamiinuka markaa dhaartaadu calaa maa yusadiquka waa wuxuu kuu rumaynayo bihi isaga saaxibuka, saaxiibkaa wuxuu kuu rumaynayo, yacni markaa ayay dhaartaadu u dhacaysa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan, alyamiinu dhaartu calaa niyati almustaxlifi, ka dhaarta dalbaaya niyadiisa ayay u dhacaysaa oo kan kale niyadiisa u dhici mayso. Akhrajahumaa, labada riwaayaba waxa soo saaroo soo wariyey Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa qofkii haddii dhaar lagu yeesho dhaartu ay ku garowdo oo dhaar sharcan loogu yeesho, dhaar sharcan haddii loogu yeesho dhaartaa wax markaa la yidhaahdo dhaardusmo wax la yidhaahdaa inaynay suurtoobay.
Oo inuu yidhaahdo korka markaa dhaartii waa u muujinayaa, si kalena waa niyaysanayaa, ta noocaasi ma suurtoobayso. Oo inuu yidhaahdo waxa weeye yacni markaa tuluddan baan markaa yacni laygu odhanayaa ku dhaaro inaad adigu leedahay ku dhalatay, markaasaan dabeedna mid kaloo ka shisheeyaan niyaysanayaayo, markaasaan dabeedna dhaartii ku marayaa, niyadayduna waxay tahay tan soke ugama jeedee ta shishee ka shishaysaan u jeedaa. Tawriyada noocaasa ee waxa weeye qofkii uu leeyahay sidaasaan ku dhaaranayaa, ku dhaardusmayayaa, dhaardusmadaasi ma jirto. Oo garta haddii sharcan loogu yeesho qofkii dhaar loogu yeesho, wuxuu ku dhaaranayaa dhaarta waxa loogu macal qabtay buu markaa ku dhaaranaya. Wixii marka waxa weeye lagu dhaarinayo ee qaadigu uu ku dhaarinayo ayay dhaartu u dhacaysaa. Dhaardusmo wax la yidhahdaa anfici mayso. Hadduu been ku dhaartayna yamiinulkhamuus bay noqonaysaayo, dhaarta kabiirada ah ee dembiga weyn leh ee xadiiska soo socdaa inoo sheegi doono ayay markaana noqonaysaa. Haddii laakiin dhaarta qofka aan sharcan loogu lahayn oo gar loogu lahayn oo qaadiba dhaarinaynin, yacni cid markaa kale ayaa markaa yacni khasabtay oo dulmi bay ku dhaarinayaan, xaaladda noocaas oo kalea dhaartu waa suurtoobaysaa, inuu markaa dhaar dusmeeyaa waa suurtoobaysaa. Laakiin marka waxa weeye dhaartu ay ku garowdeen sharcan loogu yeesho, waxa weeye dhaarta markaa waxay noqonaysaa wixii loogu macal qabtay ee la yidhi markaysaga ku dhaaro ayay dhaartu u dhacaysaa. Dhaar dusmo wax la yidhaahdaa ma suurtoobayso. Xadiidka 1363 wa can Cabdiraxmaan ibni Samurata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Samura waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: waidaa xalafta calaa yamiinin, haddaad dhaar ku dhaarato, fara'ayta hayraha, aad markaa ogaato hayraha iyada waxaan ahayni khayran minhaa inuu ka khayr badan yahay, dhaartan inaad oofiso inaad oofin weydaa inay ka khayr badan tahay haddaad ogaato, fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaara gud, wa'ti aladii huwa khayrun, waxaanad la timaadaa ka khayrka badanna markaa la kaalay. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wa fii lafdin lilbukhaariyi, lafdi Bukhaari u sugnaaday waxaa ku jiray: fa'ti aladii huwa khayrun, waxaad la timaadaa ka khayrka badan, wa kafir can yamiinika, dhaartaadana ka kafaara gud. Wa fii riwaayatin liabii Daawuuda, riwaaye Abi Daawuud u sugnaatay waxaa ku jirtay: fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaara gud, humma a'ti, intaa dabadeedna waxaad la timaadaa aladii huwa khayrun, ka khayrka badan la kaalay. Wa isnaaduhaa saxiixun, sanadkeeduna waa saxiix. Waxaa kale oo saxiixiyey Ibnuljaaruud baa Muntaqaha isaguna ku saxiixiyey. Waxa kale oo saxiixiyey Ibnu Cabdilhaadi baa isaguna yidhi sanadkeedu waa saxiix buu Muxararka ku odhanayaa. Albaani laftiisuna xadiiska waa quweeyey. Marka waxa uu tilmaamayaa xadiiskani hadduu qofku dhaarto oo wax mustaqbalo uu samayn doono uu ku dhaarto oo uu yidhaahdo waxaas waan samaynayaa ayuu dhaar ku maray, ama waxaa ma samaynayuu dhaar ku maray, waxa uu ka dhaaranayo ama uu ku dhaaranayaana waxay noqonaysaa marna wuxuu ka dhaaranayaa shay markaa khilaaful afdala ayuu ku dhaaranayaa oo uu leeyahay saasaan samaynaya, sidii wixii karaahatu tansiiha ahaa. Marna waxa weeye sunno inuu ka taguu ku dhaaranaya. Marka hadduu ku dhaarto sunno inuu ka tago ama karaahiye inuu sameeyo hadduu ku dhaarto karaahatu tansiiha, inuu dhaartiisaa buriyo kana kafaaro gudaa u khayr badan, oo inuu dhaartiisa oofiyo waxa ka khayr badan yacni inuu dhaartiisa buriyo kana kafaaro gudo. Marka xadiisku tan noocaas uu tilmaamaya waxaanuu ku saabsan yahay dhaar mustaqbaloo wax soo socda ah buu ku saabsan yahay, dhaar wax tegey ah kuma saabsana. Waa midda labaadee waxa uu ku saabsan yahay shay sunno oo laga tegaayo ama shay karaahatu tansiiha oo la samaynaayo ayuu ku dhaaranaya, inuu sameeyo ayuu ku dhaaranaya. Marka tan noocaasa ayaa waxaa la leeyahay sida khayrka badan la kaalay, dhaartana ka kafaara gud. Sidaas yada ah ayuu xadiisku tilmaamaya. Laakiin hadduu ku dhaarto waajib inuu ka tago ama uu ku dhaarto xaaraan inuu sameeyo, taasi waa dhaartii macsiyada ku saabsanayd, inuu oofiyaa uma bannaana. Marka waxa weeye ma ka kafaaro gudaya mise kama kafaaro gudayana laba qowl baa ku suganoo culammadu ay ka leeyihiin. Laba qowl bay ka leeyihiin markaa culammadu. Waxaana markaa xadiiska Caaisha ku soo arooray oo ahlucilmiga qaarkood ay quweeyeen, Albaanina uu ka mid yahay, in laga kafaaro gudayo. Nadarkana masale u eg inay noogu timaado waa laga yaabaa insha Allahu tacaala. Marka xadiiska hore ee saxiixaynka ku yaalla waxa uu tilmaamayaa kafaara gudka iyo ka khayr kale in lala yimaado Waxaa la hor sheegay kafaara gudkaa la hor sheegay, inkastoo la odhan karo waaw baa la isugu cadfay, wowguna mutlaquljamci buu sheegaa siday jamaahiirtu qabaanee tartiib ma sheego. Xadiiska labaadna yacni waxa weeye wowga waa la isugu cadfay riwaayada Bukhaari ee labaad, laakiin waxaa la dambeed sheegay yacni takfiirka wa kaffir can yamiinika ayaa la dambeed sheegay. Laakiin riwaayada kale Abi Daawuud ayaa waxay hormarisay in la kafaaro gudo, dabeedna tartiib baaba iyadu sheegtay, fakafir can yamiinika humma a'ti aladii huwa khayrun. Masalada noocaasna waxay tahay kafaaro gudka dhaartii laga kafaaro gudayaa laba suuro yeelanaysa. Labada suuro yeelanaysaa waxay tahay haddii waxa weeye qofku yacni uu dhaartay, laakiin dembigii markaa waxa weeye marka hadda dhaartii aanu yacni markaa ku dembaabin oo weli aanu samaynin sidii dhaarta khilaafsanayd, hadduu kafaaro gudo waa asaxaysaa, dabeedna uu la yimaado intaa dabadeed dhaarta markaa burintuu burinayay. Hadduu taa dambaysiyo intuu dhaartii buriyo oo uu xinsigii la yimaado dhaartii khilaafo, uu haddana marka dambe kafaaro gudana, taasna waa u bannaanta. Laakiin inuu yidhaahdo dhaartaan dhaaran doono, yacni xinsigaan ka samayn doonaan ka sii kafaaro gudaya, taasi ma suurowdo. Masalada noocaasna culammadu furuuqday ku sheegeenoo masaa'isha waa ku kala farqiyeen, kutubulqawaacid baynay mansuus ku tahay. Ibnu Rajab Alxambalina wuxuu ku sheegay qawaaciddiisa ku sheegay. Ibnu Cuthaymiin qawaaciddiisa markaa yacni la yidhaahdo almanduumatu adahabiya ayuu ku sheegay, oo waxa uu yidhi wa alqi kulla saabiqin lisababihi laa shartihi fadri alfuruuqa wantabih buu yidhi. Yacni waxaad ilqaysaayoo tuurtaa midaan wax ka soo qaad lahayn aad ka dhigtaa shay kasta oo sababtiisii ka horreeya tuur, laakiin wax shardigiisii ka horreeya ha ilqaynoo isaga ha tuuri. Furuuqda ashyaada u dhaxaysana marka isaga waxaa ku baraarugsanoon oo kala garo. Fadri alfuruuqa wantabih. Oo inuu yidhaahdo xoolahaan mulkii doonee sakagoyskaa markay saka gooyaan sakada iiga waajibaysaan sii qadimayaa, war waa shay asbaabtiisii ka horreeyo ma asaxaysaa lagaa odhanaya. Laakiin hadduu yidhaahdo maalkii sakagoyskaa waan hayaa, laakiin shardigii xawlka ah baa maqan, markaa sekadii waa sii qadimayadu waa asaxaysaa, oo shardigiisiibay markaa ka horraysaa shaygu shardiguu lahaayee sababtii kama horrayso. Xadiiska 1364, can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey isagii abiiba ilaa raalliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, in rasuulkii Ilaahay uu yidhi: man xalafa calaa yamiinin, kii ku dhaartaa dhaar ku dhaarta oo faqaala yidhaahda in shaa allah, in shaa allah dabada ka raaciya, hadduu Ilaahay doono ayaan sidaa yeelaya ama aanan yeelaynin, falaa xintha calayhi, wax dembigii korkiisa ma saara. Rawaahu lkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Culamo kaloo badanoo xadiiska quwaysay baa jira. Tirmidi waa taxsiiniyey oo wuxuu yidhi waa Xasan. Ibnuljaaruud waa saxiixiyey. Duruqda uu xadiisku leeyahay qaar ka mida Dahabi iyo Xaakimba waa saxiixiyeen. Cabdulxaq Alishbiili isaguna waa saxiixiyey Axkaamu Suqraha. Waxaa kale oo saxiixiyey Ibnu Daqiiq Alciid sida markaa talkhiiskaba ku sugan. Waxaa kaloo saxiixiyey Albani. Marka xadiiskani waa xadiis saxiixa weeye. Waxaanu tilmaamayaa dhaartii qofku hadduu dhaarto oo uu dabadeedna balreeb sameeyo oo inshaa allahu uu dabada kaga daro dhaartii oo uu la xidhiidhiyo, in dhaartaas ay ka jabayso, inay dhaartaasi ka jabayso oo inuu oofiyaa aynay waajib ku noqonaynin, kafaarana aan lagu yeelanaynin ayuu xadiiskani daliil u yahay. Ahlucilmiga qaarkood yacni qaar baa sidaa xadiisku sheegayo qaatay, qowlkaasaana xaq ah. Marka sidaas aawadeed hadduu dhaartii insha allahu raaciyo, yacni dhaarnimadii waa ka jabaysaa, yacni xadiiskaasaana u daliila. Laakiin shardi waxa inay mutasil tahay oo la xidhiidho ayaa shardi ah. Waa inay mutasil tahay oo la xidhiidho ayaa shardi ah. Oo wakhti dambe hadduu insha allahu iska yidhaahdo oo zaman iyo wakhti u dhaxeeyo, yacni xaaladda noocaasa dhaartii kama jabayso. Waa inuu oofiyaa bay waajib ku noqonaysaa haddii dhaartu wax la oofin karo tahay. Hadday macsiyo tahayna inuu oofiyaa uma bannaana, laakiin waxaa markaa soo gelaysa kafaaro ma yeelanaysaa mise yeelan mayso ayaa markaa soo gelaysa. Taasna waa ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Xadiiska 1365, wa can ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilaah raalliha ka noqday isagiyo aabihiiba, qaala inuu yidhi: kaanat yamiinu nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxay ahayd dhaartii nebigu sala allahu alayh wasalam, laa wa muqallibi alquluub. Yacni arrinku sidaas ma aha, waxaan ku dhaartay ka qalbiyada gedgediyaan ku dhaartaye, arrinku sidaas ma aha ayuu nebigu ku dhaaran jiray sala allahu alayh wasalam.
Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey, waa xadiis saxiixa. Alfaadda qaar waxay sheegayaan yacni nebigu sala allahu alayh wasalam dhaartiisa aad iyo aad waxa ugu fara badnayd inuu yidhaahdo wa muqallibi alquluub, yacni sidaas ayuu sheegayey. Marka taana waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye lagu dhaaran karo wa muqallibi alquluub lagu dhaaran karo. Wakadalik marka magacyada ilaah iyo sifaatkiisa dhammaan waa lagu dhaaran karaa. Adila ayaana markaa loo hayaa. Hadduu markaa magacyada ilaahay ama sifaadka ilaahay wax ka mida uu ku dhaartana, ilaahay cid marka aan ahayn kumuu dhaaran, ee wuxuu gudagelayaa un dadkii markaa waxa weeye ilaahay ku dhaartay. Man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Marka waa xaalif billaah, ilaahay waa ku dhaartay. Hadduu magacyadiisa ama sifooyinka ilaahay uu ku dhaarto, ilaahay waa ku dhaartay. Xadiidka 1366, wa can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagii aabbihiiba ilaahay ralliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: jaa'a acraabiyun, yacni nin reer miyi ayaa u yimi, ila anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayuu u yimi, oo faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay, uma alkabaa'iru, dembiyada waaweyni maxay yihiin? Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay oo kabaa'irtuu nebigu wax uga tilmaamay. Wa fiihi waxaa ku jiray: qultu waxaan idhi: wama alyamiinu alghamuus? Yacni dunuubta kabaa'irka waxaa ku jira yamiinu alghamuus, yacni dhaarta markaa yacni dhaar beenlaha ah. Markaasuu dabeedna markaa dhaarta beenta lagu dhaarto. Markaasaan waxaan ku idhi: wama alyamiinu alghamuusu, dhaarta khamuuska la yidhaahdaa maxay tahay? Qaala: aladii yaqtaticu maala imri'in muslimin huwa fiiha kaadibun. Alladii yaqtaticu waa ka goosanaya maala imri'in muslimin, qof muslima xoolihiisa ku goosanaya dhaartiisa. Huwa qofkaas yacni kaa goosanayo fiiha kaadibun, dhaartaa ku been sheegaaya. Waa dhaar beenlaha, dhaarta beentaa weeye ee markaa xaq markaa qof muslimi uu leeyahay lagu duudsiyaayo ama lagu qaadanaayo. Taasaa waxaa la yidhaahdaa yamiinulghamuus baa la yidhaahdaa. Akhrajahu albukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray oo xadiidka saxiixiisa ku soo wariyey. Yamiinulkhamuuskaasna waxay ku saabsan tahay yacni xaq uu cidi leedahay ayaa la doonayaa in lagu duudsiiyo dhaartaa beenta ah. Waana markaa ruuxii waa og yahay inuu been ku sheegaayo, waana u badheedhay. Yacni waa og yahay inuu been ku sheegaayo, waana u badheedhay, yacni wax tegey baanu markaa ku dhaaranaya. Marka dhaarta noocaasa khamuus baa la yidhaha. Khamuusna waxaa loogu magacaabay qofka markaa ku dhaarta ayay markaa naarta markaa quusisaa, naarta ayay dhumbisaayoo ku ridaa, sidaas aawadeed baa khamuus loogu magacaabay. Marka waxay ku tusinaysaa kabaa'iru dunuub inay tahay dhaar beenlaho, yacni dhaarta markaa beentaahi inay dembiyada kuwooda waaweyn ay ka mid tahay baa xadiidkani daliil u yahay oo markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo Bukhaari saxiixiisa uu ku soo wariyey: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? Qulnaa balaa ya rasuula Allah. Qaala: alishraaku billah wa cuquuqu alwaalidayn wa kaana muttaki'an fajalas, alaa wa shahaadatu azuur, alaa wa qawlu zuur, ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka qawlu zuur yacni yamiinulkhamuuskii waa soo gudageli kartaa. Shahaadatu zuurku iyadu waa khaasa, waxay ku gaar tahay xagga markhaati beenlaha ayay ku gaar tahay. Laakiin markaa qawlu zuur waxa markaa ay shamlinaysaa yacni dhaartii beenta ahayd iyo yacni markhaati beenlihii labaduba markaysaga waa shamlinaysaa, labadu waa soo gudagelayaan. Xadiiska 1367, wa can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqdee, fii qowlihi tacaala, hadalkii uu Ilaahay yidhi iyadoo uu ku saabsan yahay yacnii xadiidka laga soo warinayaa, Ilaahay hadalkuu yidhi: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum, Ilaahay idiin qaban maayo billagwi, yacni laqwiga markaa idiin qaban maayo, fii aymaanikum, dhaarihiinna ku dhacaaya, waxyaalaha laqwiga ah ee dhaarta markaa dhexdeeda idinkaga dhaca ee taas markaa laydiin qaban maayo. Waxaa aayadda kusii jirtay: walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum, hayeeshe wuxuu idiin qabanayaa waxay qalbiyadiinnu kasbatay oo shaqaysatay, waa waxa u qasadeene, taas baa laydiin qabanayaa baa ku jirtay. Qaalat huwa qawlu rajuli, Caaisha waxay tidhi iyadoo aayaddaa fasiraysa, huwa qawlu rajuli, waa ninku hadalka uu yidhaahdo, laa wallaahi, arrinku sidaa maaha, Ilaahay baan ku dhaartee, balaa wallaahi, haa arrinku sidaa waa yahay, Ilaahay baan ku dhaartay. Akhrajahu albukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray xadiidka oo saxiixiisa ku soo wariyey. Wa awradahu Abu Daawuuda marfuucan, Abu Daawuudna xadiidka waa soo arooriyey marfuucan xaaluu yahay markaa mid la rafciyey, yacni xaaluu yahay ayaa waxa weeye xadiidka uu soo arooriyey Abu Daawuudna, laakiin marfuucu ma asixin Saas aawadeed culamo badani waxay arjaxeen xadiisku inuu mawquuf yahay. Culamada arjaxayna waxaa ka mid ah Abu Daawuud oo ishaaray oo tilmaamay. Waxaa kaloo marka arjaxay inuu mawquuf yahay Daara Qudni iyo Abu Xaatim, labaduba waa arjaxeen, Albani saas leeg. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa yacni allagwu fi laymaan, yacni dhaarta in markaa laqwi lagu sameeyaa oo markaa laynoo sheegay inaan qofka loo qabanaynin. Waxa weeyaan waa dhaarta aanu u qasdinin ee waxa weeye markaa qasad la'aanteed hadalka iska soo raacday oo barashada qofku dhaarta iska bartay daraaddeed ayaan isaga isdhaadaynin, wallaahi waa saas iyo wallaahi ma aha iyo markaa saasuu iska yidhaahdo oo inuu dhaarto aanu ku talagelin. Ta noocaasi waxay gudagelaysaa dhaartii laqwiga ahayd bay gudagelaysaa, dhaartii laqwiga ahayd bay gudagelaysaa. Kafaaro wax la yidhahdaana kaga waajibi mayso, qofkiina markaa aasim ku noqon maayo. Laakiin waa inuu iska ilaaliyo oo waxa weeye markaa aanu sidaas u caadaysanin oo caadada noocaasa waa inuu iska jaraa. Laakiin waxyaalaha sabqulisaanka iyo saasoo kale markaa hadalka iska soo raaca ee afku ka boobayo, yacni loo qaban maayo, kafaarana markaa kagama waajibayso. Saas iyadaa buu daliil xadiiskani u yahay. Yacni xadiiska Caaisha oo tafsiir aayadeed buu ku saabsan yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni noocaasi wuxuu ka mid yahay allagwu fi laymaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen lagwu fi laymaan waxyaalaha gudagelaya waxaa ka mid ah inuu qofku wax tegey uu ku dhaarto, arrin maadiya oo socday oo tegey oo uu si u malaynaayo inuu ku dhaarto, yacni markaa malihiisina uu qalad noqdo. Taa lafteedu waxay gudagelaysaa yacni laqwigii markaa dhaarta ku dhacaayey, noocaasay gudagelaysaa bay yidhahdeen. Yacni Maalik baa saa laga soo wariyey, madhabta maalikiyada ayaa qabta yacni ra'yiga noocaas ah. Ahlucilmiga qaarkoodna labada arrinba waxay yidhaahdeen waxay labaduba gudagelayaan allaqwu fil aymaan bay gudagelayaan, waayo labada midnaba yacni been in lagu dhaarto looma qasdinin, uguma talagelin in been lagu dhaarto. Kan marka waxa weeye markaa sabqu lisaanka ay uga dhacday ee dhaarta aan u qasdinin, yacni marka waxa weye laqwi saasay u tahay oo qalbigiisu wuxuu markaa ka go'aansaday ma aha. Kan kale ee markaa isaguna u qabay arrinkaasi inuu sidaa ahaa oo hebel waa tegay oo kaleu ku dhaartay isagoo u qaba dee inuu tegay oo saa malaynaya, marka malihiisina khalad buu noqday, malihiisina markaa yacni khalad ayuu noqday oo markaa mid khalada ayuu noqday. Tan noocaas oo kale waxay iska noqonaysaa laqwigii dhaarta ayay iska noqonaysaa. Marka labada qayboodba marka waa shamlinaysaa oo laqwiga ay maanta ay labaduba soo gudagelayaan ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhahdeen. Waana qowl markaa wajiiha qowlka noocaasi oo waxa weeye markaa qawiya weeye. Xadiiska 1368, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey laa ralliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi ina lilahi 99 isman, ilaahay waxaa u sugnaaday 99 magac, man axsaaha ku kasta oo koobaa dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba markaa soo wariyeen xadiiskan. Marka xadiiskani waxa weeye waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen weeye. Wasaaqa Tirmidiyu, Tirmidi waxa uu soo arooriyey wabnu Xibbaana iyo Ibnu Xibbaanba alasmaa'a magacyadii ayay markaa soo arooriyeen, oo iyagu magacyadii bay markaa sardiyeen oo markaa ay tiriyeen. Wataxqiiqu sida markaa la xaqiijinayo anna sardaha markaa tirinta magacyada la tiriyaa oo yacni markaa la xidhiidhiyaa, sardigu waa xidhiidhinta markaa weeyaan, hadda tirintii la tirinayuunbaa looga jeedaay. Idraajun min bacdi ruwaati waa markaa yacni waa soo dhexgelin, yacni xadiiskii marfuuca la soo dhexgelinayo waxaan ka mid ahayn oo min bacdi ruwaati, ruwaadda qaarkood ka dhacay, ruwaadda qaarkood ka dhacay weeyaan. Marka waxa weeye 99-ka magac riwaayaadka tirinaya Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo soo wariya, riwaayaadkaasi waa riwaayaat daciifa. Waxaana ku sugan yacni idiraab iyo ikhtilaaf iyo idraaj baa intuba ku jiraan. Saas aawoodee culammada markaa muxadisiinta ahi waa daciifiyeen. Culamada daciifisayna waxaa ka mida Ibnu Xazmi, waxaa ka mida Abubakar Ibnulcarabi, waxaa ka mida Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Ibnu Xajar. Yacni marka ahlucilmi fara badan baa markaysagaa yacni daciifiyey, ilaa uu Sancani ka yidhi culammada muxadisiintu waxay isku waafaqeen inuu markaa sardinta magacyada la tirinayo ee la yacni la xidhiidhinayaa inay mudraj tahay bay isku waafaqeen, mudraj inay tahay. Itifaaqa inkastoo la bushiyey oo Xaafid Ibnu Xajarba uu ku bushinayo kitaabkiisa la yidhaahdo yacni talkhiiska uu odhanayo itifaaq masalada kuma jiro, oo waxa weeye Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Sakan iyo Waa saxiixiyeen. Marka sidaas aawadeed yacni culammadu iskuma waafaqsana in mudraj ay tahay. Mudrajkuna waa min qismi daciif buu ka mid yahay. Waa xadiiskii marfuuca ahaa waxaan ka mid ahayn oo la dhex geliyo ayaa markaa mudraj la yidhaahdaa. Marka waa min qismi daciif. Marka calaa kulli xaal itifaaqa bushinta la bushiyaa ma keensanayso mas'alada in la bushiyey. Marka agsarka muxadisiintu waxay ku tageen in tirinta magacyadaa la tirinayaa ay mudraj tahay. Muxadisiinta badankoodu sidaas iyada ah ayay markaa ku tageen. Marka qowlkaas markaa muxadisiinta badankoodu ku tageen baana raajixa oo sawaaba. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay magacyo 99 gaadho inuu leeyahay. 99-kaa magac cidda aqoonsata ee barata ee ixsaa ku samaysa jannaday gelaysa. Ixsaaga markaa xadiiska lagu tilmaamayana culammadu waxay yidhaahdeen ma aha oo keliya lafdigooda in la qaybo, ee waxaa soo gelaysa markaa erayadooda in la qaybo, waxaa kaloo soo gudagelaysa macnayaashooda in la barto, waxaa kaloo markaa soo gudagelaya tacabud Ilaahay in lagu sameeyo. Marka waxa weeye macaaniday keensanayaan oo waxa weeye markaa Ilaahay yacni markaad ogaato inuu caliim yahay, Ilaahay markaad waxa weeye ka xishooto oo macaasi inaad markaa yacni markaa samayso inaad iska ilaaliso, oo Ilaahay wax xun inuu kaa maqlo iyo wax xun inuu kugu arko iyo wax xun inuu kugu ogaado, umuuraha noocaasa aad ka taxadirto iska ilaaliso. Yacni asmaadii yacni markaa muraaqaba inaad ku samaynayso oo aad markaa yacni Ilaahay ka xishoonayso, waxyaalaha noocaas waxay soo gudagelayaan dhammaantood ixsaagay soo gudagelayaan. Riwaayo kale waxay sheegaysaa laa yaxfaduhaa axadun ilaa dakhala aljanna. Axad ma qaybo oo ma xafido, hadduu qaybana jannada ayuu galaa, jannada ayuu galaa. Culammaduna waxay leeyihiin lafdiga oo keliya oo la qaybo ma aha, lafdiga oo keliya oo la qaybo ma aha, ee waxa weeye markaa barashada la baranayo, yacni markaa macnahooda in la barto, erayadooda in la qaybo, muraaqabo in lagu sameeyo, Ilaahay in lagu baryo. Yacni walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay wuxuu ina amray magacyadiisa inaynu ku barino o ku tawasulno. Marka kullu daalika waxay soo gudagelayaan ixsaaga iyo xifdiga markaa xadiiska laynoogu sheegay ayay soo gudagelayaan. Waxayse culammadu isweydiiyaan magacyada Ilaahay ma 99-kaasay ku kooban yihiin mise waa ka badan yihiin? Laba qowl baa ku sugan ee jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen magacyada Ilaahay inay 99 ku koobnayn ee ay ka badan yihiin. Sidaas iyada abaa jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Waxaynay u deliishadeen xadiiska Xaakim iyo kayrkiiba soo wariyeen ee saxiixa ah ee tilmaamaya ducada markaa qofka kurbada iyo dhibaatadu haysto, ducada uu ku ducaysanayo markaa xadiiska sheegaayo, oo inuu markaa uu yidhahdo allahuma innii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika naasiyati biyadika maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uk as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka waanzaltahu fii kitaabika wacallamtahu axada min khalqik aw ista'sarta bihi fii cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammi. Ducadaa dheer nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, qof kurbaysan oo dhibaataysani kuma ducaysto, hadduu markaa ku ducaystana Ilaahay waxa weeye hamigii iyo hamigii waa ka kaxeeya. Marka sidaas iyada ah yacni ayuu markaa sheegayay. Markaa ducada hamiga iyo hamiga lagaga ducaysanayo ayay markaa ahayd. Xadiiska markaa mawdicu shaahid waxa weeyaan allahuma innii as'aluka bikulli ismin huwa laka, ilaah waxaan kugu baryayaa oo wax kugu weydiisanayaa magac kastaad leedahay, samayta bihi nafsaka, aadee daatadaada ku magacowday, magac kastoo kuu sugnaado daatadaada aad ku magacowdaan kugu baryaya, aw anzaltahu fii kitaabik. Awdaa hore waa bimacnaa waaw, oo waxay noqonaysaa waxa weeye markaa jamci bay noqonaysaa, oo awdu markaa hore taqsiim ma aha, taqsiim ma aha. Waayo haddii taqsiim lagu fasiro waxaa ka dhalanaysa magacyada Ilaahay inay afar qaybood u qaybsamaan, qaybuu Ilaahay isku magacaabay iyo qaybo kale oo markaa laga fahmayo inaanu isagu isku magacaabin cid kale ku magacowday. Haddii la yidhaahdo as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu, ama aad ku soo dejisay, bimacnaa iskumaad magacaabine waxaad se ku soo dejisay kitaabkaaga, ama iskumaad magacaabine waxaad markaa yacni bartay khalqigaaga cid ka mid ah, ama iskumaad magacaabine yacni waxaad kula gaar noqotay cilmulghaybka agtaada. Yacni way iska hor imanayaan in la yidhaha adigu iskumaad magacaabin iyo adigaa la gaara oo cid kaleba ma oga, dee waa laba shay oo mutacaarida. Sidaas aawadeed waxay yidhahdeen awda ugu horraysa waa bimacnaa waaw ayay u dhacaysaa. Ata alkhilaafata aw kaanat lahu qadara kama ataa rabbahu Muusa calaa qadari. Yacni sidii shaacirku marka uu yidhi, yacni ata alkhilaafata, Cumar bnu Cabdilcasiis baan filayaa inuu ammaanayey, markaasuu yidhi khilaafadii buu gaadhay, aw kaanat lahu qadara, yacni awdaa taqsiim ugama jeedo oo ma tilmaamayo ama isaga iskii u gaadhay ee qadar uma ahayn ama maqduur bay u ahayd, labada mid weeyaan ugama jeedin.
Wuxuu ka tilmaamayaa khilaafadii isagu waa gaadhay, maqduurna waa u ahaydoo waa loo qadaray. Sidaas iyadaa buu uga jeedaa. Ata alkhilaafata aw kaanat wa kaanat lahu qadaran. Marka aw oo bimacnaa waaw ah weeyaan. Marka as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu wa anzaltahu fii kitaabika. Laakiin labada dambe awdu taqsiimkii baabkeedii weeyi. Marka sidaas aawadeed magacyada Ilaahay dhammaan Ilaahay isagaa isku magacaabay. Waxaanay u qaybsamaan saddex qaybood. Qaybuu kitaabka ku sheegay qur'aanka ah, qaybuu khalqiga qaarkood baray ama nebiye ha ahaadaan iyo rusul ama malaa'ig ha ahaadaane, qaybuu cilmulghaybka kula gaar noqday oo aanu khalqigiisaba wax ka mida axadnaba ka barin. Dee haddii magacyadii Ilaahay ay ka mid yihiin qaaruu Ilaahay cilmulghaybka kula gaar noqday oo aanu khalqigiisaba cidnaba ka barin, dee kuwaasi 99-ka waa ka baxsan yihiin. Waayo 99-ka fadliga laynoogu sheegay dee waxa weeye waa wax ay suurtoobi karto inaynu gaadhno oo aynu baranno oo aynu ixsaa ku samayno, ixsaa inaynu koobno oo aynu aqoonsanno waxaynu awoodi karro weeye. Oo waxaynaan awoodi karin in la yidhaha ciddii caynkaa yeeshaa yacni marka waxa weeye jannay gelaysaa, waxaynu gaadhi karraba aynay ahayn. Yacni waxa weeye tan noocaasi dee waxa weeye markaa ma saxna oo waxa weeye hadal saa'iqa ma ah. Marka sidaas aawadeed yacni markaa 99-ka laynoo sheegay ee markaa inaynu gaadhno barannaa ay suuragal tahay, yacni waxa weeye way ka baxsan yihiin kuwa Ilaahay cilmulghaybka kula gaar noqday. Halkaana waxaa laga deliishanayaa magacyada Ilaahay inay 99 ka badan yihiin ayaa markaa laga deliishanayaa oo laga qaadanaya. Haddaba markaa xadiidkan maxaa lagaga jawaabaya? Waayo xadiidkan weliba alfaadda qaarkood waxay tilmaamayaan yacni waxa weeye ina lilaahi 99 isman 100 ilaa waaxida. Ziyaadadaasa weliba riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku jirta ku soo aroortay. Yacni Ilaahay 99 magac buu leeyahay, 100 buu leeyahay mid mooyaane. 100 midh laga reebay waa 99-kii, waa la sii taakiidiyey. Man axsaaha dakhala aljanna ama laa yaxfaduha axadun ilaa dakhala aljanna. Marka taana waxaa laga jawaabayaa jumlada dambe ee tilmaamaysa man axsaaha dakhala aljanna waa jumlo sifo ah ee jumlo mustaqila ma aha. Ee sifo waxay u tahay hadalkii hore oo bimacnaa 99 magac buu leeyahay. 99-kaa magacoo ciddii koobtaa jannada ay gelayso. Marka xasrin lagama qaadanayo in magacyadii Ilaahay 99-ka ku kooban yihiin lagama qaadanayo. Sidaas aawadeed qowlka Ibnu Xasmiya ay ku tageen ay yidhaahdeen magacyada Ilaahay 99 kama badna waa qowl daciif ah oo aan la ictimaadi karin, yacni qowlkaasi weeye. Yacni markaa sidaas iyada ah masaladaasi weeye. Marka man axsaaha dakhala aljanna waxay u dhacaysaa waa jumla mukamilatun lima sabaq, waa jumlo sifo ah oo dhammaystiraysa waxa soo hormaray. Marka waxa weeye 99-ka ay sifo ka tahay ee jumlo mustaqil oo madax bannaan ma aha. Sidaas iyada ah weeyaan. Taasina waxay ka dhigan tahay inuu qofku marka uu yidhaahdo yacni $100 oo aan sadaqa u diyaariyey baan markaa hayaa, yacni markaa liya 100 doolaaran, yacni $100 baan hayaa oo waxa weeye acdadtuhu lisadaqa, aan sadaqad u diyaariyey. Yacni marka uu yidhaahdo $100 oo aan sadaqad u diyaariyey baan hayaa, lagama qaadanayo xoolo kaleba inaanu haynin. Bimacnaa intani waa intuu sadaqadda ugu talagalay. Marka 99-kii waa 99-ka fadliga gaarka ah leh ee waxa weeye ciddii ixsaa ku samaysay xafida ee koobtaa ay jannada ku gelayso, fadligaa gaarka ah bay leeyihiin ayaa markaa looga jeeda. Marka sidaas weeye. Haddaba culamada qaar baa waxay yidhaahdeen Ilaahay waxa weeye magacyadiisa yacni waabay farabadiyeenoo waxay yidhaahdeen 1000 magac buu Ilaahay leeyahay, oo waxay yidhahdeen nusuusta waxa ugu soo arooray ilaa 1000 waa gaadhaysaaba marka la ururiyo. Sidaasna waxaa yidhi Abubakar ibnulcarabi, waxa uu ku yidhi kitaabkiisa marka la caaridatu laxwadiga ayuu ku yidhi. Laakiin calaa kulli xaal isaguna waxa uu ku sameeyey ghuluwi buu ku sameeyeyo, waxaan marka asmaadii Ilaahay ka mid ahayn buu magacyadii Ilaahay ku daray, oo waxa weeye markaa ficilkii uu arkay iyo sifadii uu arkaba isim buu ka ishtiqaaqay, isim ayuu ka ishtiqaaqay. Taasina sax ma aha, oo waxay culammadu yidhaahdaan kullu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifatan walaysat kullu sifatin min sifaati illahi tatadamanu ismaa. Magac kastoo magacyada Ilaahay ka midi sifana waa koobsanaysa, laakiin sifo kastoo sifaadka Ilaahay ka midi yacni magac ma koobsanayso, magacnimo lagama qaadanayo oo magac lagama ishtiqaaqayo. Laakiin sifadii yacni magac lagama qaadanayo, sifanimun baa loo haysanaya, laakiin magacii markaa sifo waa laga qaadan karaa. Marka sidaas iyada ah ayaa ahlucilmigu marka ay qabaan. Oo haddaad marka aragto yacni ficilkaad aragto oo marka inaad magac ka ishtiqaaqdo dee sax ma aha. Waxyaalo aan markaa magacyo wanaag badnayn ayaana markaa soo gelaysa, oo almustahzi iyo alkaa'id iyo almaakir iyo yacni waxa weeye dee kayd iyo istihzaa markaad aragto Inaad waxa weeye markaa magac ka samayso ma aha. Inaad tidhahdo ashaa'i, yani almuriid, yani marka aljaacil, yani marka waxa weeye alaati, yani waxyaalaha noocaas oo kalea marka waxa inaad yani rabbi ku magacawdo yani ma aha. Yani ficilana waxyaalaha waa ka yimaadeen. Wayamkuru Allah, yani marka waxa allahu yastahzi'u bihim, yani waxa weeye meelaha la midka ah saasoo kale waa ugu yimaadeen. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Yani marka inaad tidhahdo ilaahay mukhtaar baa la yidhahdaa, yani marka waxa weeye tan noocaasi waa kalad. Marka waxa weye ficilkaad aragtaba inaad markaa isim uga ishtiqaaqdo sidaas iyada ah ayaynay marka u ahayd.
Magacyadan 99-kaa sida haddaba loo ogaanayo, maadaama markaa xadiiskii tirinayay la yidhi waa mudraj, sida loo ogaanayo waxay tahay oo ay culammadu yidhaahdeen kitaabka iyo sunnada saxiixada ah ayaa laga baadhaya magacyada ku soo arooray ee Ilaahay lagu magacaabay, dabeedna kuwaasaa la ururinayaa. Marka ijtihaad ahaan baa lagula soo baxayaa tacyiinka 99-ka magac la cayimayo, kitaabka iyo sunnada ayaana lagala soo baxaya. Ahlucilmiga qaarkoodna way sameeyeen sidaas, oo Ibnu Cuthaymiinna waxa uu ku sameeyaa kitaabkiisa la yidhaha Alqawaacid Almuthla fi asmaa'i illaahi wa sifaatihi alculaa. Kitaabkiisaas ayuu markaa ku tiriyaa 99 magac, 81 uu ka soo saarayo Qur'aanka iyo 18-ka kale uu ka soo saarayo axaadiista rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Ahlucilmi kale oo saa sameeyeyna waa jiraan. Marka calaa kulli xaal sida lagu ogaanaya waa in kitaabka iyo sunnada laga baadhbaadho oo lagala soo baxo weeye.
Xadiidka 1369 wa can Usaamata bni Zaydin, Usaama oo ina Zayd ahaaday waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, labadoodaba ilaah ralliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi: man sunica ilayhi macruufun, kii macruuf loo sameeyo, wax wanaagsan loo sameeyo, faqaala dabeedna yidhaahda lifaacilihi, kii sameeyey ku yidhahda jazaaka allaahu, ilaahay ha ku abaalmariyo, khayran, bimacnaa ay khayra aljazaa, abaalmarintii ugu wanaagsan ha kugu abaalmariyo, faqad ablaqa, waa ku xeel dheeraaday, fi hanaa'i, ammaanta waa ku xeel dheeraaday oo ciddaa ammaanay. Akhrajahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiiska quweeyey Tirmidi ayaa waxau yidhi waa xadiisun xasanun jayidun gariib, waa xadiis markaa xasan ah oo jayida weeye. Sidaas iyadaabaa markaa waxa weeye yacni sunankiisa uu ku yidhi. Culamada qaarna waxay ka soo naqliyeen inuu yidhi xadiisun xasanun saxiixun, waa xadiis xasan oo saxiixa, waana sida markaa Xaafid Ibnu Xajar diraayada uu kaga soo rarayo weeye. Saaxibu tawdiix laftiisuna markaasaa waa tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal yani marka Tirmidi xadiiska waa tajwiidiyey oo waxau yihi waa jayid. Marka jayidkuna waxay marka culamada muxadisiinta qaarkood yidhaahdeen waa bayna asaxiixi waalxasan, yani marka waxa weeye saxiixa iyo xasanka waa derajo udhaxaysa ayaa jayidka la yidhahdaa, oo bimacnaa xasan waaba ka sii yaraa markaa cadcaddahay ama waa ka sii yani markaa awood badan tahay. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey sanadkiisa Munaawi, Faydulqadiirka ayuu ku saxiixinaya. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Albani ayaa isaguna saxiixiyey. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa ruuxa wanaag loo sameeyo, wanaag ruuxa loo sameeyo wanaaggii inuu ka abaalgudo. Abaalgudkaas waxa uu sheegayaa xadiisku inuu duca ku abaalgudo. Riwaayo kale waxay sheegaysaa man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Riwaayo kale waxay sheegaysaa yacni waxa weeye kii wanaag idiin sameeye u abaalguda, haddaa weydaan waxaa ugu abaalguddaan u duceeya oo duca ugu abaalguda, duco ugu abaalguda. Marka sidaas iyadaa buu sheegaya. Marka calaa kulli xaal ciddii markaa ixsaan kuu samaysa ee wanaag kuu samaysa, wanaaggaasi noocay doontaba ha noqoto, waxa markaa soo gelaysa in loo abaalgudo. Nooc kastaoo macruuf oo wanaaga, yacni ha ahaado yacni wax macnawi ku saabsan ama wax maadi ku saabsan, noocu doonaba ha noqdo macruufkaas. Khayr uu ku baray ha noqoto, cilmi uu ku baray ha noqoto, xoole uu ku siiyey ha noqoto, yacni waxa weeye dhibaato uu yacni markaa yacni kaa tanfiisiyey ha noqoto, yacni waxa weeye wanaag kastoo cidi kuu samayso waa in waxa weeye laga abaalgudaa weeye. Saas aawadeed yacni ahlucilmigu masaa'isha markay ku waadixiyaan ee kuu sheegaan, ama qoraal ha ahaato marka waxay kugu waadixiyeen aada uga faa'iidaysatay, ama ha noqoto marka ashridadooda iyo cajaladahooda iyo duruustooda, yacni waxa weeye waa in qofku markaa u abaalgudaa. Abaalgudkaasna waxa ugu yar marka waxa weeye inuu ducadu markaa u ducaynayo. Saas aawoodee ahlucilmigu waxay ku dareereen marka ay markaa mas'alo ruux ka soo naqlinayaan culammada ka mid ah inay yidhahdaan qaala raximahu llah, hadduu nool yahay ay yidhahdaan qaala xafidahu llah, hadduu saxaabada ka mid yahay ay yidhahdaan qaala radia allahu canhu, ama Yani marka can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu, yani waa nooc ixsaana, bimacnaa khayr buu kuu sababay oo khayrka aad aqoonta u yeelatay yacni xaggiisa ayaad ka soo qaadato, isagaa sabab u ahaa, waa macruuf uu ku sameeyey. Saas aawadeed baa salafka qaarkood waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen, yacni waxa weeye intaa wax naga soo naqlisaan oo naga sheegtaan oo bimacnaa cilmi iyo axaadiis intaa naga warisaan oo aydaan haddana noo taraxumaynin oo aydaan naxariisna ilaahay nooga baryaynin, yacni naxariisna ilaahay aydaan nooga baryayn. Sidaasoo kale ayay waxa weeye markaa salafka qaarkood laga soo naqliyey inay odhan jireen, bimacnaa waxay uga jeedaan yacni markaa ilaaba ilaa waa in markaa yacni ixsaan aad samaysaa oo ixsaanka lagu sameeyey ee khayrka lagu sababay waa inaad aadna markaa ka abaalguddaay oo aad ducaysaa. Marka xafidahu llahu iyo raximahu llahu iyo yacni yaan la dhayalsan, waa mid markaysa waxa markaa muhima yacni markaa weeyi. Dadka qaarkood waxaaba dhacda yacni culammada marka waxa weeye ay yacni markaa ka faa'iidaysteen yacni kutubtooda iyo yacni markaa cajaladahooda inay waqtiyada qaarkood markaa lagaba yaabo inay tacniyaan ama ay flagaadeeyaan. Marka taas waxay iska noqonaysaa ashaciiru yuukal wa yudam, yacni waxa shaciirka la yidhaahdo waana markaa la cunaayo lagama maarmo, waana la ceebeeyaa, yacni noocaas oo kale ayay markaa iska noqonaysaa. Amaba markaa sidii la yidhi yacni jazaahu jazaa sinimaar, wuxuu abaalmariyey sidii sinimaar markaa loo abaalmariyey oo kale ayuu abaalmariyey. Sinimaarku wuxuu abaalayay nin muhandisa oo markaa yacni guryaha dhisa oo aad khabiir u ah oo sida uu guryaha u dhisaa markaa wax u dhisaa aynay jirin. Dabeedna waxaa la yidhi nin markaa boqor ah ayaa waxa weeye yidhi guri ii dhis cajiib oo aan isagoo kale la arag. Markaasuu guri uu ka helay oo marka aan isagoo kale la arag buu u dhisay. Markuu gurigii fartii ka qaaday ayuu dilay. Markaasaa la maxaad u dishay? Waxaan ka taxadirayaa buuhi gurigaa mid kale oo markaa la mida inaanu cid kale u dhisin. Hadduu noolaado dee waxaa dhici karta inay cid kale tidhaahdo gurigaa mid la mida noo dhis, oo uu dabeedna markaa u dhiso. Si aynay taasi u dhicin ayaan dabeedna markaa u dilay buuri. Marka waxaa weeye ahlucilmiga qaarkood sida markaa Sheikhulalbani oo kale aad wuxuu ugu mahmaahi jiray mas'alada jazaahu, yacni jazaahu jazaa'a sinimaar, wuxuu abaalmariyey dadka ka faa'iidaystay ee haddana waxa weeye tacniyey, oo dadka markaa tacniyaa Sheikhulalbani aad bay u fara badan yihiin. Waxaana ka mid a dad markaa yacni isaga cilmigiisa ku soo ababay oo isaga wax ka qaatay oo wax ka bartay ayaana ka mid ah, oo kutubtiisa marka aan ka maarmi karayna ka faa'iidaysta ayaa ka mid a dadka tacniya. Markaasuu markaa wuxuu yidhi yacni waxay ka dhigan tahay jazaahu jazaa'a sinimaar, yacni marka wuxuu abaalmariyey yacni sinimaar abaalmarintiisii oo kale ayuu abaalmariyey. Marka calaa kulli xaal taasna sidaas iyadaa yacni markaa weeyaan. Marka jazaaka allahu khayran yani waa markaa ducada markaa yani laynoo yani markaa la qimay xadiiska markaa laynagu baray yani kani weeye. Ducooyin kale markaa lagu duceeyaana iyaguna waxa waa la mid, hadday raxmad tahay, hadday makfiro tahay, hadday Ridwaan tahay, yani marka iyaguna saas la eg yani marka waa la mid. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.